So horta fiiri, Xiis aniga ayadaa i garanaysa waxa u ahay iyo waxa u galiyo waxa u gudub, ayadaa i og mogtaa. Muhiim ma ahan waxaan hadda aad sheegsheegaysa inaa naga disa fiican. Taa markii laga soo gudbo, dad baa waxay iisoo qorayaan xaasid. Okay walaalo, ma waxaanan ogeyn baa ku dambaabaayo? Dad baan caayaa hadda, ma waxaan caayaa waayahay? Ma waxaan dhahaa Maajid baa indhool ma ahan, gabadha asagaa dilay? Ma gabdhihii TikTok ka hadlayay baan caayaa? Waa dhilooyin miyaan dhahaa? Maxiis baan amaanaa? Maxiis baan caayaa? Kuwa kalaan caayaa? Maxaan sameeyaa? Ii sheega. Anigu waxba ma ogide, saa ka tihiin baa ka ahay. Haddaan dhaho aniga waa ka xumaay wixii Xiis ku dhacay, balse laakiin waa qof nool oo lixaadkeeda qabto oo isdifaaci karto. Aniga dhibaato kuma faraxsan inay gasho, Ilaahay ha u gargaaro, xaggaasaa ka taagana haddaa dhaho, maxaa xaasid ku ah? Ani maxaa sameeyey? Qaladkaa leeyahay, bal ii sheega aa ogaaday.
Xaasidad ma tihid bay dadkan reer kuma tihid, waxba ka soo qaadin. Waxa aad Xiis yani niyad ahaan iyo saaxiibtinimo idinka dhex maray iyagu ma oga, laakiin iyada iyo Ilaahay iyo inta adiga kaa agdhow iyo inta ka agdhowba way ogtahay, wayna ku haysaa. Aniga way ii sheegtay in abaal badan aad yani u gashay oo xagee hadday tahay dhan sabood maskixiyan, talooyin badan aad siisay oo fikro badan aad siisay. Taas dee anigu anaaba caddaynayba, waa sababtaan u caddaynayo. Caaisha waa qof naxariis badan. Horta dadka qaar ma yaqaanaan, waa qof aad u qalbi wanaagsan oo u naxariis badan. Maanta hadday $1 haysana, halkaa dollar kula garab istaagayso wey. Laakiin anigu waxa aan rabaa inay waxay tahay gabadha yar, dad badan oo horta miidiyaha jooga oo aarka Sanaag ku jiro, aarka Sanaag anigu maanta waa dhaliilaya, aarka Sanaag anigu maanta waa dhaliilaya. Gabadh dumaashidiisa maanta halkuu u hadli lahaa, gabadhan waa dumaashidii, waa ilmaha uu dhalay habaryartood wey. Waxaa la rabay booskii dumaashinimo in uu galo oo loo yacni uu matelaa la rabay positionkii dumaashinimo, in heesta dumaashi loo soo qaadaa la rabay. Maantoo kale inuu af ku taageero, waa nin yacni qol weyn leh oo dad badani ku xidhan yihiin. Waxaa la rabay gabadhan inuu yidhaahdo ha la garab istaago oo ha la caawiyo oo ha la taakuleeyo. Ma ahayn inuu maantoo kale uu yacni ka aamuso ama maxay ahayd indhaha ka qarsado. Maxaa dumaashi laysugu yimi? Maxay dadku u wada dhasheen?
Miya Cabdiyo?
Maxay dadku u xididaan? Haa.
Ma i maqashaa ani? Hal mid baa kuu sheegaya. Aniga shalay toole booska Xiis markaa taagnaa, dadka igu dheganaayay ahaayeen, ma garanaysaa?
Yay ahaayeen?
Ilma adeertay baa igu dheganayd. Niman baa xaggaa farqaha igu wada dheganaa, i wada haystay. Qofku markuu TikTok yimaado, shar iyo khayr buu wuu la kulmayaa. Allah, Soomaaliga maxaa iga dhacay? Shar iyo khayr buu wuu la kulmayaa. Dad baa arkaysaa mucaarad kugu ah, Dad baa arkaysaa ku jecel oo ku ammaanaya oo wanaagaaga ka shaqaynaya oo ku difaacayo, adoon waxba siinin dee u dirsanin.
Dhowr beri baa live soo gelinaya.
Marka TikTokan dadka joogo views bay ka fekeraan, waxay ka fekeraan muxuu ahaa, wax dadku ku daawadaan bay raadinayaan. Hadduu asaga muxaafid noqdo, dadko dhanna muxaafid noqdaan, wixii lama daawanayo. Marka wuxuu u caynaya Ark Sanaag waxa weeyaan gabadhaas miskiinta ah oo maaragtay gabar Soomaaliyeed oo walaashiis oo kalaa oo hooyo ah oo ilmo yar haysato, Liibiya joogto, viewskii baa ka galay faaslingada Ark Sanaag intaa iska daysid dumarka caayis.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. War aarka Sanaago soo dhowow.
Sanaag soo dhawow.
Ma joogaa horta isagii baa horta qofkan mise waa qof kale?
Waa fake account malaha. Naga fiiriyo.
Maaha, maaha, waa isagii wey, isagii wey. Horta waxa yani waxa la rabay, waxa la rabaa.
Caasha, maxaa ka amsiyey?
War naseexoy, soo dhowow.
Waa dhowahay, ku salaamaya Garaad.
Horta waxaa la rabay Arki Sanaag maanta, waxaa la rabay inuu gabadha dumaashadiisa uu af ku taageero. Waxa waa ilmaha uu dhalay habaryartood wey. Gabadha u dhaxday iyo Xiis waa walaalo wey, waa laba gabdhood oo ilmaadeer wey. Maanta waxaa la rabay inuu support gareeyo, inuu af ku taageero, inuu niyadda u dhiso, inuu waco, inuu raadiyo, inuu mataqaanaayey garab u noqdo. Waa nin qol weyn leh. Waxaa la rabaa dadka kale caanka ah ee baraha bulshada ku jira inay maanta Xiis ay garab istaagaan oo loogada Xiis soo wada qaataan oo u hiiliyaan oo ay niyadda u dhisaan baa la rabay. Marka bal ma joogaa isagii? War ma joogtaa? War naseexoy qaado hadduu joogo.
Waan ku maqlayaa. Maxaa leedahay?
War soo dhowow.
Maxaa jira? Waraysi.
Ma i maqashaa?
War waan ku maqlaay, maxaa jira? Waris.
Gabadha yar maxaad ee dumaashada maxaad u taageeri weyday? Maxaad u garab istaagi weyday oo aad u taageeri weyday?
Booskii xididnimo maxaad u gabtay? Soo dhowow.
May maqlaysaa?
Haa, qac baa igu soo socota, ayay sii daa.
Maxaad la baqaysaa?
Haa, weli horta waa ku salaamaya. War waa ku salaamaya kowda.
Gabadhka.
Mi Cabdi, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Ni horta
Ninku ma masquul buu ku jiraa?
Maxaad u tuurtay?
Xaguu maya, wuu isagaa degay, isagaa degay.
Isdahay, miino weyn baa soo socota.
War aawey? War waaba ku soo qabtay.
Ubax buu soo
Sig waa kan.
Astaghfirullah.
Maxaad la degdegaysaa dee?
Baa soo galay, may mashquul baan ahay.
Masquul baad ku jirtaa.
Waxaan ku idhi aniga horta aniga arka Sanaag baa la dhahaa kowdhe. Waxaa weeye dee gabadhana waa gabar Soomaaliyeed. Aniguna dee horta beenta iyo khuraafaadka kama helo, ma garat? Anigana dee Isaaq waa qabiil weyn, Isaaq qolada aniga maaha seediyaal. Aniga Garxajis baa seediyaala, wixii Garxajisa madaxa ii saaran yihiin. Gabadhan tolkeed dayaceen, aniga maxaa iga galay? Tolkeedaa waa dayacay, kii maanta dadka ugu xigay baa dayacayaan. Habar Jeclo dhan baa joogta, waxba samaynayna. Hore aniga niyo gabadhan Soomaaliyeed waxbana igama gelin. Dee dhibaatada anigu u hadal maxay tahay? Baabka Burco ma u hadlo inadeertiisa? Xaguu joogaa? Hagaasuu kubadda boodboodaya, yiist baa ku dhiganaya, adeerkeeda caayaya. Maxaa marka aniga gabadha ii keenay? Gabadhan miyaan caayay? Maxbaan ka sheegay? Waa maya. Maxaa difaacada iga galay? Gabar Soomaaliyeed weeye, ilmaadeerteed baa ku dhegan, ilmaadeerteed baa caayaya. Waxaa dilaya waa ilmaadeertood. Marka aniga waxba igama gelin adeer gabadha Soomaaliyeed. Aniga midda kale dee Isaaq waa qowmiyad weeye, waa 10 milyan. Isaaq oo dhan baa aniga ii seediyaala, aniga Garxajis baa ii seediyaala. Dee Garxajisna gabadhan maaha. Marka waana gabar Soomaaliyeed dee, aniga dhibaato kale uma geysa, mana caayo, waxbana kama sheego. Maxaa la igu haystaa marka? Maxay tahay gabadha? Maxaa igu hadli weyey? Hadalku muxuu yahay?
Waayahay, waayahay. Horta dee meel loo dhaafo ma laha. Mar hadduu ninkaasi horta pointigu ku istaagay, mar hadduu yidhi gabadha ilmaadeeradeed baa qolol ka soo furanaya, waa run. Iisti xalay oo dhan buu caayay, xalay oo dhan baa iisti qol u furnaa. Mar haddii kii dad u xigay uu caayayo, dee ninka kalena waa caayaya. Ninkaasi meel wuxuu istaagay, yacni gar Ilaahay baa jecele, Ilaahay baa ina dilaye, geed adag buu qabsaday oo wuxuu yidhi war niman nin walaalkii god ugu jiro hoog allaa baday buu yidhi. Dee waa run, rag baa dhabacan oo maxay ahayd arrinta ka Qays Qaysar baa aamusan oo baabka Burcaan muud ku jira oo iistiba caayaya.
Adigana middaa ku sheegay, Mi Cabdi, adiga middaa ku sheegaya. Ma maqlaysaa Mi Cabdow? Adiguna dumar shariyaad tahay, dumarka qol ku shidata. Gabadhana danka ama lihidaade inaa cabaarka qol ku shidata, dumarku kugu suuradaan baa rabtaa. Dacadkaa ma aha, ma garat?
Waa gar.
Haddii dacad kaa tahay, gabadha waa la hadli lahayd, lacag baa u diri lahayd, barnaamijkaa geli lahayd. Hebelow, hebel baa saa yiri, lama rabo dee. Gabadha sow gabadh walaashaya maaha? Soo inaa caawiso ma baanid? Dee gabadha caawi oo luuqa u gol oo raadi. TikTok waa laga qayliyaa.
Waa garta.
Ya.
Waayahay, horta horta
Haddaan rabtana qol ku shidata noo sheegtay, waa caadiye.
Waaye, horta waxaad tidhi dumar shiriyaa tahay. Horta dumarku waan ku faanaa, kamana faano. Dumarku waa haybad wey, waa ta kuu dhaxday, waa ta kula dhalatay, waa ta ku dhashay, waa taad dhali doontid. Yacni dumarku cay maaha. Haddii gabadh lala hadlo oo gabadh lala fadhiisto oo gabadh lasoo qabto, yacni yaan laga dhigin cay. War anugu hablaha Soomaaliyeed waan ku faanaa, kama faano. Cay ma noqdaan dumarku, wax laysku caayo maaha. Aarka Sanaagow, maanta adoo gabadhi kuu dhaxday oo gabadhna dhalay oo gabadhina ku dhashay inaad tidhaahdid dumarkaad meesha iskugu soo ururisaa. Qolkan gabdhuhu xuquuq bay ku leeyihiin, xuquuq bay ku leeyihiin, xaq bay ku leeyihiin. Yaan cay laga dhigin. Gabdhuhu bulshada Soomaaliyeed qayb weyn bay ka yihiin. Maanta waxaynu joognaa heer aynu gabdhaheennii ka faanayno oo aynu dhahayno ninkii gabadh meel la soo fadhiistaa yacni waa nin maxay ahayday takooran lacag. Yacni dumarkii baynu liidaynaa, dumarkii baynu iska weynaysiinaynaa, dumarkii baynu fogeynaynaa. War dumarkaa waxayna war fiiri nin Raga ugaadi, ugaadi.
Nin TikTok xoqanayo, weligay ma arag. Weligay ma arag nin ragoo TikTok xoqanaya.
Wallaahi wabilaahi Watallaahi, rag waxa isdhaafiyey waa dumar. Rag waxa kala sarraysiiyey
Mi Cabdi, weligay Allah nin ragoo hadlayo waa arkay, nin ragoo TikTok xoqanaya hortaa ma arag.
Dhegayso, maya, rag waxa kala sarraysiiyey waa dumar weeye. Nin gabadh adag oo karti badan ay ka dambayso baa adduunka successful ka noqda, wallahi wallah.
Adduunka waxaa successful ka noqda ninka gabadhi garabkiisa taag.
Waayahay, adiga qodobkaan kaala hadlaya.
War anigu maalin dhaweyd baan Mike baan la qaatay Khaalid Mulla, wixii gabadh dagaalamaysa waa ujeed ee dhiigga jubaysa.
Maya.
Marka yacni anigu gabdhaha waan ku faanaa, waa ilmadaraday, waan u hadlaa, xaqoodaan la raadiyaa.
Walaal, ma maqlaysaa miya Cabdiyow?
Adugu haddaad ka faanaysid oo iska weynaysiinaysid, dee raggu meel ha ku gaadhsiiyan. Adigu maalin walba koombada aad sidatid leh, heblaayoy boqorad, heblaayoy boqorad, heblaayoy.
Way maqlaysaa? Maqlaysaa miya Cabdiyow?
Maxaad maad ka maarantid?
Dhegayso, anigu gabdhaha Soomaaliyeed maana nacay, waxbana kamaana sheegin. Gabdhaha Soomaaliyeed annaga victim naguma xoq kartid, namana dhex mari kartid. Gabdhaha saaqay saaran yihiin, gabadhaas gabar Soomaaliyeed weeye.
Hadda leefleefka jooji.
Dee muud gal, muud gal dee.
Kaarkaanaa xoqday.
Eeg, muud gal. Ila annagu nin weyn oo kaar xoqda ma nihin, aan runtaan u sheegnaaye. Gabdhahanu kaar kuma xoqono. Eeg, midaan kuu sheegay, adiga gabadha haddaad caawinayso, wax u qabanayso, wax u qabaan ku dhaha. Qola ku shidane. Maxaa keenay gabdhaha qolkayga yimaada? Gabdhuhu way waa kan lagama maarmo. Hooyada baa gabar ayaa ka maarmo, waa run. Laakiin annagu waxaan idin kuu sheegan waxa weeye, waa inanta haddaa rabta inay caawisay, gabar Soomaaliyeed tahay oo rabta inay wax u qabatid, gabadha la hada Liibiya joogta, dhibaata haysata, habeen walba koonis baa kugu dhaca, lacag u dir, $3,000 u dir, ka saar magafa haddaa caawin kartid. Haddii kale dee haddaa rabto inaad qol ku shidatid gabadha oo lagu sacbatumo oo lagu dhaw wiil wanaagsan baa tahay, annaga hadda kule nin wanaagsan baa tahay, bal wax kuu tarto. Nin runtaa laguu sheegayaa. Iska daa waxaas, gabadha wax muu qabanaysaa? Waa may sawirkeeda meesha ka qaad. Wabillahi towfiiq. Maxaa kaloo jira?
Way horta waad ku kay qarxisay ne horta haddaad soo laabatay, waxaad ogaatay in gabdhuhu ay yihiin dahab iyo dhayman iyo luul. Waxaad ogaatay awoodda TikTokga lagu jooga inay gabdha yihiin. TikTokga waxaa ku badan waa gabdho, giftiga waxa diraa waa gabdho, waxa challenge-ga Challenge-ga kula baxsadaa waa gabdho.
Meesha keenay iyo gabdhaha.
Waxaad maalin walba u qayli sidaad tirahdid heblaayaa riixday, heblaayo waad maasantahay, waa gabdho weeye. Waxa yani haddana laga faanaye, laga cararaye, laga sii ordaya waa haweenku. Gabar horta hadalkayga ma qabsado. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed waan ku faanaa, waan difaacaa, waan u hiiliyaa, waan u danaaniyaa, waan soo dhowaystaaye, iskama fogeeyo, dhexdaan kaga jiraa. Waayo waa hooyo, waa walaasha, waa kuu dhaxday. See uga faani karaa? See gabadh Soomaaliyeed uga carari karaa? Waa udgoon badan, waa caraf badan, waa ixtiraam, waa diamond iyo luul, waa dahab.
War waxa maxaa geliyey? Waxa maxaa geliyey? Toogi waa lagala hadlayaa. Gabdhaha ayaa diidan, gabdhaha ayaa diidan.
Igaadi. Igaadi.
Nin wareersan baan la hadlaynaa.
Igaadi. Midda kale, Xiis Xaragaa kuu soo hadhay. Xiis Xarago niyow, anigu platform weyn baan leeyahay, waan u hadlayaa oo iyadan maanta oo dhan difaacayay. Xiis Xarago anigu maanta qabiil ahaan wax iima galaan oo nin Dhulbahantaa baan ahay. Anoo nin Dhulbahantaa baan u hadlayaa, Soomaalinimaan ku difaacayaa, oo maanta anuu nin Isaaqa maihi, laakiin adigii iiga dhowaa iyadii baa toos ku ifinaysay, adigii xididka la ahaa ee ay dumaashidaa ahayd ee ay carruurtaada habarartooda ahayd baa toos ka daba qaadanayey oo foostooyin ku riixayey oo maxay ahayday fogeynayey. Garaadkaagu wuxuu ku siiyey, war xataa ka aamu ma garan weydi haddaadan saboodgaraynayn. Hadalkuba waa hil. Anugu af baan ku difaacaya, af baan ugu hadlaya, wixii aan tarayana dee wax si private noo maraya wey, waxaan public ka sheegaya ma fiiri.
Waa kaga jawaabaya, dhegeyso marka.
Fiiri.
Dhegeyso marka, kaga jawaabaya.
Maya, inkaan intaan kuusoo dhammeeyey. War wixii anigu aan Xiis Xarago u qabanayo ee aan tarayo, inaadan meeshan kagama faanayo, kamana sheegayo, ina gumeedna noqon maayo, Xiis baan waxaa siiyey dhihi maayo, laakiin wax private ay noqonaysaaye.
Haye.
Adigaan xataa ku dhahayn support gareeyo, public dhaqaale ku support gareeyo xataa kuma lihi. Waxa aad ku taageeraysid af uun ha noqdeen publica.
Waayahay miya Cabdu?
Af baa la isku taageera.
Waayahay miya Cabdu, midaan kuu sheegaya. Horta adduunka waxaan joognaa, adduun waxaanu joognaa qofku xor iskaga sheekeynayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye waa wanaagsan yihiin, cidna ma diidin. Meeshana mawduuc ma yaal gabdhaha gifti dira, gabdhaha saatana. Hadda kooniska ii saaran wankeyga gabdhaha ii diray, ma garatay? Markii laga reebo Mahdi, inta kale dumar baa ii diray. Dumarku waa dumarkii Soomaaliyeed, ciyaa diidan. Annagu dumarkaa la hadli mayno, waxaan kaala hadlaynaa waa barnaamijka. Haddaan barnaamijka kusoo noqdo, shalatoole markii Xiis Xarago inankeeda media la keenayay, ninkii macaan u danaaninayso adiga maaha, qolka u safrayay, seedigay baa lagu socdaa markuu lahaa, wuu nacaayay, hadduu Dhulbahanta caayay maxaa ka galay?
Shalay seedinima ay qaaday, Seedinima ay qaaday shalay.
Annagu seedigay. Muudgal. Muudgal. Muudgal, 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 muudgal. Runtaa laguu sheegayaa.
Shalay maanta kuwilow dee Shalay maanta maanta la joogaa, Shalay lama joogo.
Nimcaan baa taageer. Muudgal haddee. Muudgal. Runtaa laguu sheegayaa, shalay maanta gelo maahe. Anigu waxaan ku arkaa yacni nin ma garanaysaa munaafaqa, ma garata, oo doonaya dadka inuu xagga sare iskaga dhaadhiciyo. Anigu munaafiq ma yihi, qofka runtaan u sheegaa wallahi.
Waa lagu jeclaanaya iyo waa lagu dhacaya, ma kala jecli. Aniga inaan qol soo furtaa runta kuu sheegay, haddaa walaashay tahay albadan ku jecel, waxaan ku leeyahay waa been, fake baa samaynaysaa ku.